Magacaygu waa Cabdiqaadir Salebaan Cali. Waxaan ku dhashay, waan ku barbaaray, kuna noolahay magaalada Caynaba. Waxaan heerarkayga kala duwanaa dugsi kusoo qaatay. Dugsi hoose dhexe waxaan kusoo qaatay dugsigan hadda joogna Yaala Primary School. Waxaan dugsi sare ku qaatay Guutaale Secondary School, Caynabo. Sidoo kale waxaan hadda heer jaamacadeed ka wadaa isla magaalada Caynabo, digriga aan wadaa. Waxaan la noolahay familigayga, hooyada iyo aabahay ka kooban, iyo waxa weeyaan saddex, sideed wiil iyo saddex hablood. 11kaas ayaan ku wada noolahay, alxamdulilah. Doorkan mashruucan ku leeyahay marka hore waxa weeyaan inaan ka joogo qaybta youthka ama dhalinyarada, waxa weeyaan dee wacyigelinaha ka qaata Action Aid si ay bulshada inta kale usii gaarsiiyaan. Haa, waanaan ka qayb galnay wacyigelinaha Action Aid ka wada Caynaba in badan. Haa, wuu jiraa isbeddel fikireed oo marka la isbarbar dhigo, waxa weeyaan fikirkan markii hore ka haystay anigu gudniinkan hablaha lagu sameynayo wuxuu ila ahaa dee waxa weeyaan wax marka aan maxay ahayd maskaxaan u baaro, dee marna waxaan kasoo qaadayay waxaan waxba ahayn oo haddii la guday haddii aan la gudin isku mid bay ahayd. Marna waxaan lahaa in dee iyada la gudaa wanaagsan oo u wanaagsan nantiyo ilaalay u tahay iyo waxbaan dee kolley aaminsanayn dhammaantayo, aniguna sidoo kale aan ka mid ahaa dadka aaminsanaa. Laakiinse markii wacyigelinaha faraha badan ee Action Aid ay ka samaysay magaalada Caynaba aanu ka qayb qaatay, waxa weeyaan fikirkayga wuu isbedelay oo waxa weeyaan waxaan ogaanay dhibaatada ay inantii iyo bulshadiiba ku leedahay markii inantii la gudo. Kaas ayaa ah fikirkayga isbedele. Isbedel waa jiraayo, waxa weeyaan ka aniga qoys ahaan waxaa jira dee qoysaska badanaa kuwa weliba relative-ka la yidhahdee, waxa weeyaan xididka qolyaha miyiga degan badanaa hablaha ayaa ku badan oo waxa weeyaan dee waa dadka meesha ugu badan ee survivorka u ah gudniinkan hablaha lagu sameeyana. Marka waxaa jira meelo meeshaas ka mid ah aan tegey beri, maxay ahayd wacyigelinaha aan gaarsiiyana waxaa ka mid ah intaan halkan ku qaadanayay uun waxaan soo fahansiiyo uun inantii waxa weeyaan in haddii waxaas lagu sameeyaa tacaddi diin ahaaneed iyo mid nafsad ahaaneed ba inantii laga geliyo, aan iyadina mustaqbalkeeda wanaagsanayn. Waxa weeyaan haddii aan hoos u dhaca iyadana eegnan, haa, uu jiraayo heerka marka hore laga taagnaa waxa weeyaan gudniinka hablaha lagu sameeyo Caynab ahaan iyo heerka maanta laga taagan yahay isku mid maaha. Waa heer laba heer oo waxa weeyaan aada u kala duwan oo dee iminka heer maasha Allah ayaa way marayaan. Guulaha ugu waaweyn ee la gaaro waxaa ka mid ah sidoo kale in wacyigelinaya ay kasoo qayb qalaan dhammaan qaybihii bulshada, hadday tahay waxa weeyaan qaybtii diinta, hadday kuwa caafimaadka tahay, hadday youth groupskii tahay, hadday waxa weeyaan school clubskii tahay, dhammaan dee adigu bulshada qaybaheeda kala duwanaa oo wacyigelinaha kasoo qayb galay oo isku si u fahmay, isku sina waxa weeyaan ula jaan qaaday dee gudniinkan heerka uu caafimaad daree iyo dhibaato inta gaarsiin karo ayaa ka mid ah guulaha la gaadhay. Waxaan soo jeedin lahaa ka dhalinyaro ahaan in waxa weeyaan doorkan muhiimka ah ee ay maanta halkan ka qaateen iyo doorka ay bulshada ku leeyihiin ay qiimihiisa gartaan. Waxa weeyaan waxaan cidda sii joogteen karaysaa ay yihiin dee dhalinyaro, cidda dhibaatada ugu weyn oo kaga soo noqonaysaana ay yihiin dhalinyaro. Marka sidoo kale waxaan kaloo talagelin odhan lahaa waxa weeyaan marka wacyigelinaha la qabanayo cidda ugu badan ee laga soo qayb gelinayaa ha ahaadaan waxa weeyaan dhalinyaro. Waayo dhe dhalinyaradu waxa weeyaan dee xawliga ugu badan ay bulsha wax ku kala ogaato, ku kala gudgudubto, waana cidda waxay ahayd wacyigelintii ilaa magaalo ilaa mii gaarsiin karaysa. Waxaa jira arday imika halkan jooga oo aan maxay ahayd magaalada ahayn, markuu tuuladiisa ku noqdo wixii halkan ka bartay ayuunbuu tuulada kula noqonaya. Sidoo kale hadduu halkan ka barto gudniinku dhibaatooyinka inanta ku leeyahay, wuxuu kula noqon karaa tuuladii. Waxaan soo jeedin lahaa uun dhalinyarada in waxa weeyaan doorka ugu muhiimsan laga dhigo. Waxaan u dirayaa in waxa weeyaan barnaamijyada noocan ay yihiin tacadiyo waxa weeyaan ku salaysan dee in inantii dee wax la gaarsiiyo mustaqbaliyan loo waxa weeyaan dee burburiyo. Marka waxaan u gudbinayaa xoojinta dee sidii ay u xoojin lahaayeen wacyigelinaha ay bulshada siinayaan. Sidoo kale weliba gobollada bariga ayaa aada ugu badan waxyaabahan, bal in ay xoogga saaraan dee meelaha miyada ah, sidoo kale in xoogga la saaro oo iyaguna waxa weeyaan qayb ay ka noqdaan inay gaadhaan dee wacyigelinaha iyo dhibaatooyinka ay hablaha ku leedahay gudniinkan. Sidoo kale waxaan usoo jeedin lahaa qolyaha la dagaalama waxa weeyaan gudniinkan hablaha in maxay haytay ay isku dayaan inay iyaguna ku dagaalamaan bal inay helaan xeer lagu joojinayo waxa weeyaan gudniinkan hablaha lagu sameynayo oo laga gaaro dee waxa weeyaan door laga gaaro xeer u go-an isaga oo lagu qaadayo ciddii waxaa sameysa.